Oo ka tirsan isbahaysiga samata bixinta iyo Puntland. Maxaa looga hadlayaa shir halkaasi ka socda? Barnaamijkanaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweyne Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xurguf xooggan ay ka dhexaysay ayaa ku wada hadlay iyaguna magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxyaabaha laga wada hadlayna bannaanka ayay u soo baxayaan, iyadoo maalmo ka hor Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geelle oo u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Shariif Xasan la doonayey in uu ku qanciyo madaxweynaha in la geeyo magaalada Baydhaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay deero cad kala kulmeen oo uu sheegay inuusan geyn karin magaalada Baydhaba. Xildhibaanad Sareedo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay ninkii lagu gubay deegaan hoos yimaada Wallanweyn inuu ahaa nin dagaal u socday oo uusan maskiin ahayn, ninkaasna uu halkaasi geeyey Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo ay ku eedaysay inuu yahay nin fidno ka wado aaggaas, islamarkaana deegaankaasi aan shaqo ku lahayn oo laga soo doortay gobolka Hiiraan. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 10-ka bisha Nofembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno. Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay xubnaha ku jira xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, kadib markii bannaanka ay u soo baxeen in dhinacyo isdiidan ay xisbigaasi ku wada jiraan, kuwaasi oo isku aragti aan ka ahayn doorashooyinka golaha deegaanka ee la asteeyey 30-ka bishan inay ka dhici doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida ay wararku sheegayaan, dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa xubno ee xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno aan xilal ka haynin dowladda Soomaaliya, laakiin raba inay la dagaalamaan xubnaha xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya ee ehelkooda ah. Si kale haddii aan u dhigo, mas-uuliyiin xilal culus ka haya xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo golaha wasiiradan ku jira, qaybaha kale ee muhiimka ah ee dowladdana ku jira, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarahana ka agdhow, ayaa waxay rabaan in doorashooyinka golaha deegaanka kuraasta qaar lacag laga sameeyo, kuraasta qaarna dad gaara loo xiro oo halkaasi ay uga soo baxaan, iyadoo arrintan ay keentay dadka ehelkooda ah, dadka dowladda xilalka ka haya ee ku jira iyaguna xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, laakiin aan dowladda iyagu xilal ka haynin, ay rabaan in doorashadan wax macaasha aan laga samayn, iyagu maadaama dhuun qoys ay haystaan oo ay qumba qumba haystaan oo ay dowladda dhaqaale ka helaanna, in kuraastan aan lagu ciriirin dadka xisbiga ka tirsan ee qaybaha kale ee dowladda aan ka soo muuqan. Marka daawadayaal, wararku waxay intaasi ku darayaan in ilaa iyo 200 oo ruux loo diyaariyey in doorashadan ay ka qayb galaan oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ah, laakiin khilaaf xooggan ayaa dhacay. Marka waxaa la sameeyey group WhatsApp ah oo ay isugu tageen xubnaha diidan in doorashada la boobo oo kuraasta dad gaara loo xiro, lacago malaayiin ahna laga sameeyo. Waxaana mid ka mid a garuubyadaasi magaca looga dhigay Maya Boobka Golaha Deegaanka. Hadda waa xisbigii madaxweynaha uu guddoomiyaha ka ahaa, musharaxa uu ka ahaa, ayaa isku haysta war doorashadan sidan hala yeelo iyo sidan hala yeelo, waan musuq maasuqaynaa iyo lama musuq maasuqayo. Haddaba marka waxaa arrintan ay noqotay mid saameyn togan yeelatay, waxaana hogaamiyaasha ay weli isku hayaan doorashooyinkan iyo sida loo gudageli doono dhammaadka bisha Nofembar 2025-ka oo ay dowladdu astaysay in doorashooyinkaasi ay dhici doonaan. Xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka tan iyo markii la as-aasayba waxa uu wajahay dhowr jeer oo ay iswajaheen madax xisbiga ku wada jira laakiin kala aragti ah. Lafta Gareen oo kale waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, laakiin wuxuu diidaa amarada ka soo baxa dowladda Soomaaliya, oo ay hadda ugu dambayso arrinta in xubnihii la heshiiyey dowladda Soomaaliya ay tagaan magaalada Baydhaba oo dowladda Soomaaliya madaxeeda loogu ogolaado.
Waxaa isqabtay Ra'iisul Wasaare Xamse oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ahaa iyo Lafta Gareen, inkastoo markii dambe Lafta Gareen uu tanaasulay. Waxaa isqabtay Odowaa iyo rag kale oo ku jira golaha dhexe ee xisbiga kadib markii Odowaa awood dheeraada uu la soo baxay. Waxaa sidoo kale isqabtay xubno kale oo uu ku jiro Muungaab iyo wiilkiisa ay ku jiraan, oo iyaguna taasi ay sababtay in Muungaab wiilkiisa uu xisbiga isaga cararo, uuna sheego in uusan ku qanacsanayn ka mid ahaanshiyaha xisbigaas. Marka daawadayaal, haddana in maanta laysku qabto doorashooyinkan inay dhacayaanba aan la ogeen, oo dad badan ay u arkaan in guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay aysan wax tallaabo ah qaadi karin, ayaa haddana waxaa muuqata in la leeyahay waxa ay tani bilow u tahay dad isku ajanda aan ahayn oo 4.5-ka ku socda in xisbi laysugu geey, islamarkaana qofba qofka kale sadbursi uu ku samaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu isku dayey in uu xaliyo arrintan, laakiin madaxweynaha waxaa ka soo horeeya siyaasiyiin madaxweynaha matalaya markastahay oo iyagu raba waxa dantooda ah in halkan ay ka dhex fiiriyaan. Xisbiga JSP ee xubno ka mid ah waxay sheegeen in laba qayb hadda xisbiga uu kala jaban yahay, qayb doonaysa inay hogaamiyaan xilalka golaha deegaanka iyagana looga dambeeyo, iyo koox arrintaasi aad iyo aad uga soo horjeeda oo dowladdan xilal aan ka haynin oo sheegaya inaysan macquul ahayn in iyagu sida ay doonaan ay ka yeeshaan doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu wado inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho 30-ka Novembar. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxay wararku intaasi kusii darayaan xisbigan hadda waxaa la rabay inuu samaysto munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayo bal musharaxiintoodii iyo siday ugu diyaar garoobeen dhinaca doorashooyinka. Hadda waa halka xisbi ee keliya ee olole ka wada magaalada Muqdisho. Ma jiro xisbi kaleoo meel taagan oo dhahaya annaga waxaanan samaynaynaa. Haddii uu jirana waxaa loo arkaa in xisbi malxiis ah uu yahay oo macno badan aan ku fadhin, islamarkaana hal xisbi in dalkan doorasho uu uga ololeeyo waa waxa ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ka soo horjeeda. Waxay dalbanayaan xisbiyadii horey u diiwaan geshnaa sida Wadajir oo kale, sida Himilo Qaran oo kale, ee in xisbiyadaas horey u jiray la ixtiraamo. Dowladda Soomaaliya laakiin xisbiyo uma aqoonsana nimankaasi ururadii siyaasadeed ee loo diiwaan geliyey oo guddigii doorashada ee Xaliimo Yarey ay hogaaminaysay uu u diiwaan geliyey. Dowladda Soomaaliya waxay aqoonsan tahay in ka badan 60 urur siyaasadeed oo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay uu u diiwaan geliyey. Xisbiyadaas siyaasadeed oo la leeyahay xarumo ma laha aragti siyaasadeed oo cad, waa rag dhalinyaro u badan oo siyaasadda hami ka leh, laakiin sharcigii inay soo buuxiyeen in kale aan la garanayn, halka meesha laga saaray xisbiyadii kale ee kii Sheekh Shariif iyo kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale odayaala xisbiyo ay lahaayeen ay ugu badan yihiin. Xisbiyo ay samaysteen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo rag kale odayaal ah ayaa dowladda ay aqoonsan tahay oo loo arkaa inay yihiin xisbiyada saxda ah ee xilligan ee ka shaqaynaya in ay doorashooyinka hirgalaan horeyna ay u socdaan. Haddaba daawadayaal, sida warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan, weli waxaa laysku dayayaa in la xaliyo khilaafka ka taagan xisbigan iyo labada garab ee loo kala jabay, in dib la isugu soo celiyo oo loo sheego ajandaha loo socdo inuusan ahayn in qaab qabiil laysku beegsado ama laysku awood sheegto iyadoo xisbiga lagu wada dhex jiro. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka xaaladda Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye. Waxaa wararka ay tilmaamayaan Nairobi waxaa ka furmay maanta shir ay ka qayb galeen Axmed Madoobe, Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo rag kale odayaaloo la sheegayo in ay qayb ka yihiin ololaha shirkii ugu horeeyey ee ka dhacaya waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo, ee la rajeynayo In golaha mustaqbalka Soomaaliya ay isku arkaan. Waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey guddigii ku shirayey magaalada Nairobi ee ka kala socday Puntland, Jubbaland iyo isbahaysiga samata bixinta in warbixin dhammaystiran ay ka dhagaysanayaan madaxdan, islamarkaana warbixintooda wixii khaldanna laga saxayo, wixii saxanna horey loogu socon doono oo aan loo joojin doonin. Islamarkaana waxaa daawadayaal ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u diyaariyeen qorshayaashii ay uga hortegi lahaayeen waxyaabihii uu dejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aragtidiisa siyaasadeed ku saabsan, sida doorasho qof iyo cod ah, dastuurka oo wax laga bedelo, nidaamka maamul goboleedyada ee doorashooyinka, doorashadan ma hirgeli doontaa, iyo siyaasadaha kale ee gudaha iyo dibadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku maamulayo. Shirkan xog intaasi dhaafsan lagama helin, laakiin waxaa muuqata daawadayaal in la leeyahay xubnahan waxay ku wada qanceen sida ay wax u socdaan, islamarkaana waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan shirkan uu uga dhici doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in cudud siyaasadeed oo saameyn leh ay rabaan inay la soo baxaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahana soo aadan isaguna kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaa la xaqiijinayaa in uu ka mid noqon doono golaha mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana wadahadallo hoose oo socday dhowaanahan la sheegay in Farmaajona uu ku qancay, xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyana ay ku qanceen, inta uusan Farmaajo golahaasi ku biirinna in markaasi la heshiisiin doono Farmaajo iyo rag odayaal ah oo ra-iisul wasaareyaal hore ay ku jiraan iyo siyaasiyiin kale oo hadda xildhibaan ah inay iscafiyaan, maadaama horey ay isugu dhaceen xilligii Farmaajo uu xafiiska joogay, islamarkaana iyadoo laysku calool furan yahay dagaal midaysan lala galo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxaa looga bartay kala furfurista mucaaradka, in uu xoogaysto golaha mustaqbalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya juhdi ma gelin kartaa, ma gelin kartaa dhaqaale, waqti badan ma gelin kartaa, lama yaqaano. Laakiin golahan waxaa isugu tegaya rag dabcan aad iyo aad u diidan dowladda Soomaaliya, qaabka ay wax u wada dowladda aan ku qanacsaneen, una arka in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay khatar ku tahay dalka Soomaaliya iyo sii jiritaankiisa, dowladdiina ay gacanta u gashay koox ay u arkaan inay shirkad yihiin oo dalkan dhibaato badan ku haya, dadka barakiciyey, dhaqaalihii oo dhanna gacantooda inay ku shubteen aaminsan. Dhinaca kale, isla wararka Nairobi, Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku wada hadlay magaalada Nairobi. Labadan mas-uul waxa ay ka wada hadleen bal cilada jirta iyo isfahmwaaga u dhexeeya mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Lafta Gareen. Marka wararku waxay sheegayaan in is-afgarad uu ku soo dhammaaday shirkoodii. Tani ma waxay ka dhigan tahay in loo ogolaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan keligii inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mise Shariif Xasan Sheekh Aadan isaguna waa uu tegi doonaa? Sababtoo ah shirkan Shariif Xasan Sheekh Aadan qayb kama aha. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadanna dhowr toddobaad ka hor iyaga oo doonayay inay aadaan magaalada Baydhaba ayaa loo diiday, oo diyaaradii shirkadii lahayd waxay u sheegtay in haddii raggaas ay soo qaadaan in loogu hanjabay inaysan ka degi doonin garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud. Weliba wararku waxay intaasi ku darayaan in xafiis uu qalabaystay Shariif Xasan Sheekh Aadan ay la wareegeen ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan waxaa tegey qaybo ka mid a Koonfur Galbeed wasiirkii hore ee gaashaandhigga, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano wasiir madaxana furan. Marka sharuuduu ku tagaa laleeyahay isaguna, oo waxa uu meesha ka saaray culayskii uu ku hayay Lafta Gareen, xubnihii mucaaradkana waa uu ka haray. Sidaas daraaddeed isagoo Lafta Gareen aan mucaarad ku ahayn ayuu tegey qaybo ka mida maamulka Koonfur Galbeed.
Marka waxaa hadda loo malaynayaa haddii ay wada hadleen Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in culayskii laga dulqaadi doono Maxamed Mursal. Laakiin qofka halista uu arko Lafta Gareen waxaa loo arkaa inuu yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo joker siyaasadeed mar ahaa, islamarkaana siyaasadda marka ay cakiran tahay sida loo kala furfuray yaqaano, guddoomiye hore ee baarlamaan, madaxweyne horey usoo maamulay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee markii dambe si xoog ah in talada uu u wareejiyo lagu qasbay. Dhinaca kale, isla wararka Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnaaye, xildhibaano Sareedo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si la yaab leh uga hadashay ninkii nolosha lagu gubay ee odayga ahaa ee dhimirka la'aa in uusan ahayn nin dhimirka la oo uu ahaa nin fiyow, iyada oo sheegtay in nin dagaal u socday uu ahaa, islamarkaana ninkaas halkaas uu geeyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ay sheegtay in uu fawdo ka wado deegaanka, islamarkaana deegaanka uusan ka soo jeedin. Xildhibaanad Sareeda Maxamed Cabdalla hadalkeeda dad badan ayaa la yaabay, waxaana ay sheegtay in deegaankaasi mar kastaahi colaad uu ka horiyo Lafta Gareen, dadka degan deegaankaasi Walaweyn la yaqaano ee taariikh ay leeyihiin. Marka intaa wixii ka dambeeya waxay sheegtay wixii halkaasi ka dhaca in Daahir Amiin Jeesow loo qabsanayo, halka Daahir Amiin Jeesow uu leeyahay Lafta Gareen ayaa ka dambeeya dadka halkaas isku laynaya, waxaana deegaankan loo diidan yahay dadkiisa oo deegaanka degan islamarkaana weligoodba halkaa joogay. Marka xildhibaanada hadalkeeda dad badana ka falceliyey oo sheegay alla kacabsi inuusan ka muuqan, islamarkaana ay fidno kasii shaqaysay.